Maxaa ka xanuun badan adigoo xalay u dabaaldegtay aqalgalkaagii ama farxaddaadii, iyadoo aysan kasoo wareegan muddo 24 saacadood ah, waaga marka uu bariyey nolosha lagu dhaafiyo? Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad channelkan subscribe inoo saarto. Sidoo kale ha inaga iloobin in aad muuqaalkan aad inoo like garayso. Waad mahadsan tahay. Maanta sheekadeenna waxa ay ku saabsan tahay laba qof oo lamaano ah. Lamaanahani waa kuwo mar dhow markaasi isdoontay ama farantigeliskooda uu dhacay. Josie waa 52 jir, sidoo kale Maldonado waa 31 sano jir. Labadoodu waxa ay markaasi ahaayeen laba lamaane oo markaasi nolosha isku doontay ama mar dhow rabay inay aqal galaan, laakiinse waxaa dhacay farantigeliskoodii. Meel markaasi u dhow New York oo lagu magacaabo New Jersey oo baar ah ayay markaasi xaflad ku qabsadeen. Halkaasni ay waxaa ka dhacay fantasiyada iyo weliba dabaaldega habeenkoodii farantigeliska ahaa. Sida caadada ahba, inta badan gaaladu waxay markaasi sameeyaan wax la yidhaahdo farantigelis ka hor markaasi intaysan isguursan. Yacni waad ka dhalagsan tahay, waad og tahay, wax hadda aan kaaga sheekeynaya ma ahan, laakiin waa sida sheekada ay ku socoto. Lamaanahani dabaaldegooda iyo farxadooda waxay ahaayeen kuwo markaasi aada loola yaabay. Haddaba maxaa dhacay? Waxa dhacay waa wax markaasi shoog iyo amakaag leh. Intii aysan kasoo wareegin 24 saacadood, waxaa soo yeeray war aada u xanuun badan, kaasoo aanan dhagaha dadka u fiicnayn. Warkaasi uma fiicna dhagaha dadka ka qayb qaatay faraantigeliskii iyo weliba dabaaldegii gabadhaasi halkaa ay ku qabsanaysay joogay. Waxa soo dhacay waa wax markaasi shoog iyo amakaag leh. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa booliiska usoo dhacay telefoon, telefoonkaasi oo kaga imaanaya Maldonado dariskeeda. Waxaana booliiska lagu wargeliyey in qof ka mid ah dariskooda dhibaato lasoo gaarsiiyey, islamarkaana lala dhacay toorey. Booliiska oo markaasi ka duulaya warbixinta dadka markaa dariska ah ayaa waxa ay si deg dega kusoo gaareen goobtii ay ku sugnayd ama hoygeedii Maldonado. Marka la yimidba, waaba gabadhii xalay dabaaldega iyo fantasiyaha markaasi ku qabsatay baarka ee farantigeliskeeda oo dhacay. Haddaba maxaa dhacay? Booliisku waxyaabaha ay arkeen ama halkaasi ay kula kulmeen waxaa ka mid ahaa in gabadhaasi aad loo tooreeyey, toorey ayaa lala dhacay. Booliisku markii ay guriga soo gaareen oo ay markaasi dul tageen meesha ay wax ka dhaceen, waxa ay arkeenba waa Maldonado, gabadhii xalay farantigeliska iyo dabaaldeg ku jirtay, intii aysan kasoo wareegin 24 saacadood meyd ah oo weliba riyadii iyo noloshii ay lahayd halkaasi ay ku burburtay. Booliisku waxa ay markaasi durbe sameeyeen inay xiraan dhammaan aagga, sida caadada ahayd markuu uu meel dembi uu ka dhaco ama faldembiyad uu dhaco. Su-aalo badan ayaa markaasi dul hoganaya. Su-aalaha ayaa waxay tahay: maxaa ka xanuun badan adigoo xalay u dabaaldegtay aqalgalkaagii ama farxaddaadii, iyadoo aysan kasoo wareegan muddo 24 saacadood ah, waaga marka uu bariyey nolosha lagu dhaafiyo? Waa sheeko aad u xanuun badan, waana wax markaasi aad u qaraar. Tani waxay markaasi layaab iyo ama kaag ay ku noqotay dadka markaasi dariskeeda ahaa ama Maldonado si fiican u yaqiinay. Booliisku waxay baaritaan ugu dhaqaaqeen sida wax u dhaceen. Maalmo kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xiray 52 jirkii Josie ee habeenkii farantigeliska iyo weliba aqalgalka la galay saaxiibtiisa Maldonado. Booliisku waxaa isweydiinayeen waxa dhaliyey in qofkani la dilo. Josie oo ku eedeysan dilka saaxiibtiisa ayay booliisku su-aalo badan weydiiyeen. Hase yeeshee markii dib loo fiirsay Josie, 52 jirkan, rikoorkiisii dembiyada, waxaa markaasi u qorneyd oo horay uu dembi u galay, dembigaas oo ahaa in oo markaas waxay gaalada u yaqaanaan sexual harassment uu ku sameeyey gabar, iyada oona markaasi la yiri waxa uu ugu talagalay inuu dilo, islamarkaana uu ku ceyrsaday midi, mididaas oo loo yaqaano midda kartoomada. Yacni dadka oo packaging ka shaqeeya ayaa fahmi kara. Kartoonka markii aad koolada ka jeexayso, yani midi yaraa jirta, soo maha?
Sawirkeedana waa soo bandhigi doonaa. Mididaas ayuu ku eersaday ayaa la yidhi, wuxuuna rabay in uu markaasi dilo ka hor intuusan u geysanin dhibaato kale. Waxayna ahayd 2010-kii taariikhdii markaasi lagu soo oodeeyey ninkani inuu faldembiyeedkaas hore u galay. Booliisku ma aysan caddaynin waxa ninkani ku qasbay weerarkii hore ee gabadhaasi uu ku qaaday, uu rabay inuu ku dilo islamarkaana uu ku jirdilay, iyo weliba dilkan hadda markaasi loo geystay saaxiibtiisa Maldonado oo habeenkii xalay ahaa farantigeliskooda oo dhacay. Laakiin markaad aad dul istaagto sheekadan, waxyaabaha aad sawiro karto waxaa ka mid ah dad xalay isku faraxsanaa oo markaasi aqal wada galay, in mid ka mid ah saaka dadkii loogu yimaado asaga oo markaasi nooleyn ama noloshiiba la dhaafiyey. Waa sheeko aada u xanuun badan, laakiin dadka markaasi wax falanqeeya ama arrimahaasi ka hadla ee faldambiyada waxay sheegeen in ay dhici karaan waxyaabo markaasi sababi kara, gaar ahaan qofka hadduu isticmaalo drugs, in ay markaasi sababi karto in uusan ogeyn waxa uu sameynayo, islamarkaana qofka uu dili karo. Sidoo kale xitaa wuxuu leeyahay qofka kale ama labadoodaba haddii ay markaasi qofba qofka kale uusan miirkiisa taab ahayn markii ay wax isticmaalayaan, in ay ayaguna ay isdhibaateyn karaan. Laakiin ilaa ay hadda booliisku ma aysan caddaynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka Maldonado oo lala dhacay toorey ilaa ay markaasi nafta ay ka baxdo. Ugu dambeyntii gabadhaasi waxay ahayd gabarh markaasi hami ama ididiilo leh, taas oo markaasi ku faraxsanayd nolosha markaasi u bilaabatay. Hase yeeshee muuqaalka waxaa markaasi soo post gareeyey oo social mediahiisa soo dhigay Josie, 52 jirkan oo u muuqatay in uu ku jiro jawi farxadeed, islamarkaana uu yahay qof ku faraxsan nolosha u bilaabatay. Laakiin waxa ay sheegayaan in mararka qaar waxyaabaha social mediaha ka jira ama nolosha lagu soo bandhigo social mediaha ee dadka lala wadaago inta badan in aysan sax ahayn oo xaqiiqada ay ka fog tahay. Taas ayay inta iyaduna ku macneeyeen dadka markaasi dembiyada baara. Sidaan wada ognahaba, social mediahu wuxuu markaasi qeyb ka yahay aaladaha wax lagu soo bandhigo. Inta badan nolosha social mediahu 100% wax saxa ma ahan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka nolosha social mediaha ku jila lamaanaha ama qaabka qurux badan ku jilaya, waxaad arki kartaa berri iyagoo markaasi isdacaayadeynaya ama isku caynaya waxyaaba aan macquul ahayn. Balse ogow, shalay waa kuwii dadka hortooda ku tusayey ama ku jilayaba in ay yihiin dad romantic ah oo aada isku jecel, islamarkaana wanaagooda dadka tusayay. Finally dadkaasi waxay kusoo gabagaboobaan xumaatadooda iyo weliba waxyaabaha markaasi ay sameynayaan inay noqdaan kuwo markaasi aan caadi ahayn, islamarkaana dadka ay usoo bandhigaan ama aad aragtaba iyagoo iscaynaya baraha bulshada si public ah isku aflagaadeynaya. Haddaba waa yahay, aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haynaga iloobin in aad channelkan subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso. Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanto dambe oo xiise leh, nabadiino.